Jiif Caaqil Siciid Cabdiraxmaan Calanle oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa soo dhoweeyey doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada dalka. Sidoo kale Siciid Cabdiraxmaan Calanle ayaa ugu baaqay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay doortaan oo codkooda siiyaan mudane Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, maadaama uu yahay qofka ugu mudan ee bulshada gobolka Sool. Jiif Caaqil Siciid Cabdiraxmaan Calanle oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa soo dhoweeyey doorashadii golayaasha wakiilada ee deegaan ee gobolada dalka. Sidoo kale Siciid Cabdiraxmaan Calanle ayaa ugu baaqay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland in ay doortaan codkana siiyaan odaygaasi amaba rugcadaagaasi Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Raxiim, anoo magacaygu yahay Caaqil Siciid Cabdiraxmaan Yuusuf Calanle, waxaan halkan uga hambalyeynayaa doorashadii 31-ka May ka dhacday gudaha Somaliland, sida ay u dhacday ee habsamida iyo wanaagga lahayd ee cadaaladda ahayd ee saddexda xusbiba ugu sinaayeen, sida ay u dhacday baan iyadoo hambalyadaasu raagtay shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba baan uga hambalyeynayaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo xusbiga talada haya, sida sharafta iyo qiimaha weyn leh ee ay doorashada u qabteen ee xorta iyo xalaalka ay u ahayd. Waa wax Somaliland oo dhan ku keenaya wanaag iyo qurux iyo sharaf. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada baan uga hambalyeynayaa. Waxaan u malaynayaa dowladnimada Somaliland inaysan cidna u baahanayn, waayo dee beesha caalamku uu arkaysay sida bilaa musuqmaasuqa ah ee doorashadaas u dhacday ee xukuumadda Muuse Bixi hogaaminaya madaxweynuhu u qabtay. Madaxweynaha iyo ciidamada iyo shacabka Somalilandba doorashada sida quruxda badan ay u dhacday waan uga hambalyeynayaa. Hambalyo dabadeed, halkan waxaan kala hadlayaa doorashadaas oo isku sidkanayd golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ah. Shacabku Somaliland siday wax u doorteen ee quruxda iyo sharafta lahayd mar labaad baan uga hambalyeynayaa sida ay uga qabsoontay gudaha Somaliland oo dhan ka gees ka gees. Waa wax lagu farxo oo shacab iyo xukuumadba qiimo iyo sharaf u leh, gaar ahaan madaxweynaha talada haya sida uu qabtay doorashada ay saddexda xusbiba ugu sinaayeen ee cadaaladda ahayd ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba iyadoo isku sidkan ay u qabsoontay. Waa waxa qiimo aada u weyn leh. Hambalyo dabadeed, halkan waxaan kala hadlayaa laba farrimood oo yaryar baan dirayaa. Mid waa xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, midna madaxweynahay ku socotaa. Xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada waa xildhibaano cusub, cod shacab bay ku yimaadeen, si sharaf iyo qiimalaa loo doortay. Waa dad matelaya shacabka Somaliland oo dhan bay matalayaan xildhibaanadaasu. Isbeddel cusub bay noqonayaan, isbeddel cusubna waa laga sugayaa inay keenaan. Xildhibaanada waxaan leeyahay golaha wakiilada, waddanka waa laydiin dhaarinayaa. Waxaa laydinku dhaarinayana waxaa weeye inaad wixii Somalilandna dan u ah, shacabkana dan u ah aad ku shaqaysaan oo qabataan. Waxaa leeyahay waxa umusha u dana ilmaheeda u dana. Maadaama aad xildhibaanada golaha wakiilada tihiin oo mas-uuliyad idin saaran tahay, waxaad dooranaysaan waa guddoomiyihii golaha wakiilada. Anugu talaan idin siinayaa, codkiinana dee idinkaa leh. Taladu waxaa weeye, war nin dadka waxaa jira waddankan qof lagu aamini kariyo qof aan lagu aamini karin. Siyaasad hadday noqoto, waayo aragnimo hadday noqoto, da' hadday noqoto. Anugu baarlamaanka golaha wakiilada waxaan kula talin lahaa, tala ahaan ku siinayaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ninkaasoo wax badan Somaliland ka soo shaqeeyey, ninkaasoo wasiira soo maray, wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiyaha gobolka Sool, siyaasadda Somalilandna wax badan ku soo jiray, matali kara dadka Harti Ee kursigan uu ku matalayo iyo deegaamada Hartiba, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodleba, in Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, haddaad xildhibaanadii golaha wakiilada tihiin, war ninkaa doortaan idin odhan lahaa. Waa nin Somaliland iyo shacab iyo deegaamada Hartiga intaba wax taraya oo tayagelinaya oo Somaliland horay u wadi kara. Ninkaa doortaan leeyahay, ninkaa doortaan leeyahay. Xildhibaanada taasaan kula talinayaa. Aada Carab baa gebiyey, wuxuu idhi: "Mudka iyo adoo kuruska iyo miidda ka hiraabay, misig lama tirsada iyo hilbaha maatada u hadhay." Anugu waxaan u malaynayaa madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jirto, hadday siyaasad noqoto iyo hadday noqoto hogaaminba. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, war ninkaa doorta, waa nin wax badan horumarka Somaliland, deegaamada Hartiga ee maqan iyo Somaliland isfahansiin kara oo ka shaqayn kara inuu isku soo jiido. Waa nin siyaasadda kor u qaadaya, waa nin Somaliland iyo haddaynu gobollada aan ka soo jeednanahay labadaba wax taraya. Taa waxaan leeyahay xildhibaanada. Madaxweynahana hal baan leeyahay, xukuumadda talinasa: Madaxweyne Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir markaanu doorananay ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaba codka laga siinayey, waxaa loo dooranayay inuu golaha guddoomiyaha golaha wakiilada nagu matalo. Sidaasaa codka loo siinayey, sidaasaanu shacab.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.